Marka koowaad, markii aan nimid halkan, dareenkayagu wuxuu ahaa mid aanu kula qaybsanayno ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan deggan iyo degmada Doolow iyo Beled Xaawo iyo aaggan dhibaatada loo geystay, oo aan rabnay inaan tusno in dowladda Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan tahay shacabkeeda. Waxaa laakiin dareen kale oo runtii aad u xanuun badan na tusay markii aan booqannay magaalada Balad Xaawo oo aan aragnay dhibaatada uu cadowga u geystay shacabka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Balad Xaawo. Waxaan tagnay guryo qoysas habeen nabad ku seexday, subaxiina aan cidna ka soo toosin. Waxaan tagnay ganacsiyo qofkii lahaa galabkii ka hoyday, madaafiic inta lagu garaacay ayagoo basbeelay waagu u baryay. Waxaan soo aragnay tacadiyo iyo xadgudubyo loo geystay shacab abriyaa ah, waxba geysan, nabad ku noolaa, oo ayagoo nabad degaankoodii ku deggan habeenoo madow madaafiic aan loo aabadayin lagu garaacay. Waxaan jecel lahay halkan inaan baaq uga diro adduunka dhammaan iyo hay-adaha caalamka in ay baaritaan rasmiga ku sameeyaan musiibada loo geystay shacabka reer Balad Xaawo, oo ayagoon waxba geysan guryahoodii horda si nabada u hurda lagu soo garaacay madaafiic oo lagu laayay carruur, dumar, waayeel, ayagoo guryahoodii jiifa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay dhiiri gelinaysaa nabadgelyada, wada noolaashaha, daris wanaagga iyo isxurmaynta. Waxaan laakiin leenahay aadna uga xunnahay in dowladda deriska ee Kenya ay dooratay intaa inta ka soo horjeeda in ay ku soo duushay dalka Soomaaliya, iyagoo aysan jirin wax sababa oo ay ugu soo duusho, ayna ku laysay madaafiicdii ciidankoodu soo ridayeen dad birumageyday ah oo wax ay dhimaan aysan jirin. Waxaan leenahay haddii aad u qabtaan ummadda Soomaaliyeed inay baylaha tahay, baylaha maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay dowlad, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay ciidan, ummadda Soomaaliyeed waa isku tiirsan tahay. Cid kasta oo Soomaali iyo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh meeshuu doonaba ha jooge, waxaan ku faraxsanahay maanta inuu la tacaadufayo kana warqabo, hiil iyo hooq, qowl iyo ficil midkay doontaba ha noqoteena uu la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Balad Xaawo. Waxaan leeyahay keligiin maahidin reer Balad Xaawo, waxaan leeyahay reer Gedo keligiin maahidin, waxaan leeyahay reer Jubbaland keligiin maahidin. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba garabkiinay taaganta. Ku bishaaraysta haddii Allaha awoodda leh oggolaado in aad garabkiinnii haysataan dal iyo dibadba, in ay ummadda Soomaaliyeed idinla dareemayso. Waxaad dareemaysaan ma aha wax qofka bini'aadamka ah uu fiirsan karo, qoys dhan oo inta habeen seexday aan qofna ka soo kicin, iyagoo waxay galabsadeen aysan jirin. Waa arrin inta badan markaan aragnay sidii wax u dhaceen ay rag waaweyn oo ka mida dadkii wafdiga ahaa indhahooda ilin ku soo istaagtay. Markaan waraysannay waalidkii, markaan waraysannay dadkii meesha joogay, markaan waraysannay sida dadku ay magan u soo bideen guriga ay isugu yimaadeen. Gurigu ma ahayn guri dadku wada degan yahay, wuxuu ahaa guri dhagax ka samaysan geesihiisu, laakiin kor jingadka ah. Dadka isugu yimid waxay isugu yimaadeen, waxay soo maciinbideen dhagax, laakiin waxaa lagu garaacay hub ka waaweyn in ama dhagax cesho ama jiingad celiso. Waa nasiib darro in hubkii loo adeegsan lahaa cadowga loo adeegsado dad shacab ah oo aan waxba dhimin oo guryahoodii jooga oo nabad ku nool. Waxaan idin leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay nabad ku soo dabaalo. Annagu waxaan mar walba garab taagannahay nabadda iyo wada noolaashaha iyo isxurmaynta, laakiin marna kama reebaysa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba oo ay dowladda Soomaaliyeed hoggaaminayso inay dalkeeda, diinteeda iyo dadkeeda difaacato cir iyo dhul iyo badba. Waxaan ku soo noqonayaa Dhallinyaradan runtii maanta jawaabta loo baahan yahay meeshaad joogteen iyo meesha aad hadda joogtaan adinkaa ka jawaabi kara farqiga u dhexeeya. Shalay waxaad ku jirteen xabsi, taleefannada laydinka qaaday, aan laydin daryeelayn, aad ku nooshihiin cabsi. Maanta waxaad ku nooshihiin rajo. Waxaad timaadeen dalkiinnii hooyo, waxaa laydin qurxiyey,